Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay shirka ah nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Wasaaradda waxbarashada ah ee Puntland waxay kasoo horjeesatay nidaamka cusub ee manhajka waxbarasho ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waxa uu booqday magaalada Wajaale. Dowladda Qatar oo sheegtay inaysan dhibaateyn doonin wadamada xiriirka u jaray muwaadiniinteeda ee ku sugan gudaha wadanka Qatar. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isaga iyo buuxa, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Salam alaikum.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay shirka nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariim Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta BDRC, kaga qayb galay shir wadatashi ah oo ku saabsan nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamuud Biixi Soofe, gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo madashaasi ka hadlaya, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda ugu weyn shirkan wadatashiga ee ku saabsan nidaamka xisbiyada badan ee Puntland.
Waxaa guddigu ay la noqotay inuu halkan ku casuumo ka qaybgalayaasha shirkan qaybahooda kala duwan ee bulshada si ay talo uga dhiibtaan sidii barnaamijkaasi ku hirgeli lahaa ee kusii socon lahaa. Maadaama muddadii loo qabtay ururada siyaasadda ay ku eg tahay 25-ka bishan aynu ku jirno, hadda wax yar ka dhiman yihiin. Sidaa darteed waxaanu dareynaynaa, waxaa Soomaalida ku mahmahdaa diin dharaareed waa la isla arag. Macnaheedu waxa weeye kelmadda col baa duuladoo markii lasii socday baa la dhifaalayey. Wuxuu yidhi ninkii diin arkay colkeenna ka mid ah yaa ugu hor dhimanaya colka. In nidaamkaas oo ah masiirkii ummadda Puntland si fiican looga wada tashado.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa dhankiisa sheegay in golaha wakiilada Puntland door wanaagsan ka qaateen dhisidda guddi ka shaqeeya hirgelinta nidaamka xisbiyada badan. Waxa uuna caddeeyay in baarlamaanka Puntland uu gutay waajibaadkiisa ku aadan dhammaystirka shuruudaha xisbiyada badan.
Golaha wakiiladu wuxuu si dastuurka waafaqsan u gutay dhammaan howlihii ay ku lahaayeen arrimaha geedi socodka xisbiyada badan. Waxay wax ka dhiseen guddiga doorashooyinka, waxay ansixiyeen xeerarkii ururada iyo xisbiyada siyaasadda Puntland. Haddana waxay isha ku hayaan sida ay u socdaan nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo hadba meesha wax marayaan si ay doorkooda uga qaataan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, si looga midho dhaliyo nidaamka xisbiyada badan, waxaa muhiim ah in hay-ad kasta ay shaqadeeda u gudato si waafaqsan shuruucda dadka dalka una fuliso howlihii loo idmaday.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiimadda shirkan loo qabta ay tahay dood wadaag iyo xog isweydaarsi, taasi oo la xiriirta inay Puntland ka guurto nidaamka qabaliga ah una guurto nidaamka dimuqraadiyadda. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale caddeeyey in xukuumaddiisu ay dana gaara ka lahayn nidaamka xisbiyada badan.
Runtii dabcan shirku waa dood Iyo wax isweydaarsi iyo wax isweydiin. Barnaamijkan aan ku dhawaaqnay oo ah in Puntland ay guurto, Puntland ay ka guurto nidaamka qabaliga ah oo runtii hagaasiyey ragaadiyena dowladnimadeeda iyo horumarkeeda, una guurto nidaam dimuqrasiyadeed oo dadka shacabka ahi kalsooni ku qabaan inay muwaadinimadooda iyo codkooda ay dowladnimadooda ay wax ugu goyso. Dabcan dimuqrasiyadda laftigeedu waxaa la yidhahdaa panacea ma aho wax walbaaba iyo problem kasta oo haykalka dowladnimo ku xayndaaban ma ay xalliso. Dhowr jeer baanu ka hadalnay. Dabcan dimuqrasiyaddu waxaa weeye inta badanna in go'aankeeda loo hoggaansamo, xuquuqda inta yarna la ilaaliyo. Marka waad garan kartaanoo haddee nidaam inta badan mararka qaarkood ay ku jorfari karto, inta yarna waa u jiri karaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa dimuqrasiyad, saan hore u sheegnay, wanaagsan. Adduunku hadda mudduu ku soo dhaqmayey, wax badan baa laga bartay, khaladaadkeedaa la fahmay. Marka anagu waxaan ku soo aadaynaa waqti fiicanoo wixii ka khaldanna aan garan karno dimuqrasiyadda, wixii ku saxsanna aan garan karno. Dadku waxay yaqaaneen markay ka tegayaan wax cusub aadayaan, mar walbaaba uncertaintygaas iyo maxaa la yidhaahdaa aysan garanaynin war waxa ay socdaana tolow sida ay ka rabeen iyo ujeedooyinkii himilooyinka ay rabeen waxay ku gaarayeen ma tahay inay is yidhahdaan baa dhici karta. Annaga ka xukuumad ahaan waxaan idiin sheegahaya way naga go-an tahay barnaamijkan. Waxaan maqlayaa dowladdu daacad kama aha, dowladdu xagga weeye, wax dana oon ka leenahay ma jirto. Madaxweynahaan dan ka lahayn, xukuumaddayda ayaan dan gaar ah oon ka ahayn dantaa guud iyo Puntland inay hayaanto aan ahayn ma jiro, runta idiin sheegaya.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu soo dhoweeyey xilkii dhowaan loo magacaabay. Wariyaha iyaga Ciidaruus Cabdulaahi Beershi ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani oo uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qaybo ka mid a warfidyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu si weyn u soo dhoweeyey xilkaasi cusube loo magacaabay, isagoona ballan qaaday inuu ka soo bixi doono xilka loo igmaday, tilmaamayna in xisbiga Wadani uu hamuun qabo sidii uu isbeddel uga samayn lahaa Somaliland.
Marka hore guddoomiyaha hoggaanka xisbiga waan ku hambalyeynayaa, si fiican baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan ahay dee qof waajibaadkiisa xisbi gudanaya oo ka soo baxaya. Ninkii hore dee halkan joogay wuxuu ahaa nin fadhiida oo aan shaqaynayn, aan xisbiga ku xidhnayn, oo aan shaqadiisa qabsanayn, oo moodo inuu xisbiga waa ma garanaysaa dee aanu shaqada xisbigaba aanu fahamsanayn oo fadhiida. Alxamdulilah, anugu fadhiidkaa noqon mayno. Ummaddayada iyo taageerayaasheeda ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer miyi waanu kasbananaa. Annagoo kasbanana xisbi ahaan waxaa xaq ay nagu leeyihiin, waxaa xaq ugu leenahay oo si fiican uga ololeyna ilaa iyo islaanta reer miyiga ee ariga la joogta ayaan doonaya inaan kasbanno si aanu u samayno isbeddel muuqda oo waddankan wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaas aan uga midho dhalino, isbeddelkaa si aan uga midho dhalino dambe ma imanayo oo laga biqi maayo, laakiin waxaanu samaynaynaa markaa doorashadu dhacdo insha Allah horta marka hore inaan guusha qaadano, alxamdulilah guusha inaan qaadano, kabacdina waddankan aanu joojino tahriibta. Dhallinyaradii jaamacadda ayaa tahriibaysa iyagoo waddankii aan shaqa ka jirin, oo shaqada yara jirta aan la isku fallaysiinayn, oo shaqada yara jirta cadaalad aan lagu samaynayn, oo wasiirka meesha joogaa uu 10-ka cid wixii ama 20-ka cid wuxuu qoraya wixii ka soo baxa wasaaradaha, oo aanay oo ay jirto yaa taqaanaa ee maxaa taqaanaa ma jirto. Yaa taqaanaa, yaa taqaanaa baa jirta maanta Somaliland ee maxaa taqaanaa oo aqoontee leedahay ee shahaadadee seetaa, maxaad ka soo baxday, maxaad qaban kartaa ma jirto. Waxaa taqaanaa Hebel baa ii yimi oo gurigayga yimi, haddaan wasiirku wuxuu odhanayaa hebel baa afar baa ii jooga gurigo, afartaasan qoray wixii soo baxaba. Ma cadaalad ba? Waa cadaalad dar. Xisbiga Waddani waxaa la doonayaa inuu taa wax ka bedelo.
Guddoomiye ku-xigeenkani cusub ayaa bedeli doona guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore xisbiga Wadani oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Horumar dhanka ganacsiga ayaa haatan laga dareemayaa dekeda weyn ee magaalada Kismaayo, sidoo warbixinta warkaasi noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Dekadda magaalada Kismaayo waxa ay ka mid tahay dekedaha ugu waaweyn Soomaaliya. Dekadda magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa horumar ganacsi iyadoo lagu jiro badxiranka. Maareeyaha dekadda magaalada Kismaayo Axmed Xaaji Aadan ayaa sheegay in bishii kusoo xirtaan 4 markab iyo 21 doomood, kuwaasi oo shixnado kala duwan sida. Dekadda ayaa markii aan booqanaynay waxaa taagnaa markabkaasi oo maareeyaha dekadda noogu sheegay in lagu qaadayo xoolo. Maareeyaha wuxuu sidoo kale sheegay in hadda lagu jiro wakhtiga badxiranka oo dhaqdhaqaaqa dekadda uu aada u yaryahay.
Dekadda Kismaayo dhaqdhaqaaqeeda hadda xilligan waxay ku jirtaa xilliga badxiranka loo yaqaanay, taasoo micnaheedu uu yahay wax doona inaysan imaanayn, laakiin ay imaan karaan maraakiibta. Bishiina waxaa noo timaada adigu maraakiib afar ah. Markay badda furan tahayna ilaa 21 doomood, 19 doomood baa noo timaada. Waxyaabaha ay noo keenaanna waxaa ka mid ah daruuriga, waxyaabaha dharka, bagaashka, raashinka, dhismaha, aytimadaas oo dhan way noo keenaan. Marka ay noqonayaan waxay naga qaadaan sida liinta, bahashi maxay ahayd, sisinta iyo xoolaha nool oo hadda oo ah tribkii afraad oo aan dhoofinayno. Hadda sida aad markabkan aragtaan oo kale wuxuu u taagan yahay xoolihii, cawskiisi waa diyaar, loodiisina waxay soo maraysaa aduu 30 kilomitir, adigu berito ilaa barqadii way nagu soo beegan tahay insha Allahu tacaala. Kolley waa dekedan, waa deked muhiima kolley markay noqoto. Kismaayona waa caasimadii saddexaad ee Soomaaliya xilligii Central Government of Somalia.
Maareeyaha dekadda Kismaayo Axmed Xaaji Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dekadda Kismaayo ay maalintii usoo shaqo tagaan in ka badan 4000 oo shaqaale ah, kuwaasi oo iskugu jira shaqaalaha dekadda, xoogsato iyo darawallo.
Shaqaalaha iyo markii laisku daro muruqmaalka, driverka, kulli markii laisku daro adigu waa 4000, 3000 waa usoo shaqo tagta subaxii. 4000 waa registraysan yihiinba oo ID card numberka hadda wuxuu marayaa 4008, 4008 taas dekada shaqaalaha lagu soo galo. Waxayna u badan yihiin xoogsato, xamaaliga, waxaa ku xiga qolada gaadiidka ka shaqaysata oo kaararka kusoo gasha. Ruux aan kaar lahayn ma soo geli karo. Inta shaqaalaha oo ayagu waa iska tira kooban yihiin, adigu waa 168 ruux shaqaalaha ka shaqeeya, inkastoo dowladdii dhexesay meesha uga baxday aysan dowladda dekadu aysan helin wax dayactira.
Mid ka mid ah dhalinyarada usoo shaqo tagta subax waliba dekadda magaalada Kismaayo ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu subax waliba usoo shaqo tago dekadda.
Maanta dekedeena Kismaayo waa ku faraxsan lahaa oo hadda markabkan waa maraakiibta xoolaha qaado dekeda Kismaayo. Anaka maxaan ahnaa dekeda Kismaayo waa raggii kusoo barbaaro kusoo koray. Waa ku faraxsan lahaa dekeda Kismaayo xoolaha maraakiibta xoolaha qaado, xoolaha baa loola furay. Hadda saddex maalin baa saddex mar baa ka rarnay. Markii saddexaad baa markabka loo imaado xoola baa ka dhoofinay. Maasha Allah, anaka waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa salaameynaa kulligeen dhammaanteena. Madaxweynaha Axmed Maxamed Madoobe Islaan waa salaameynaa. Sidoo kale anaka waa ku faraxsannahay maadaama dekedda ganacsi fiican loola furo hadda maraakiibta xoolaha qaada, aad iyo aad baa ugu faraxsannaha, waana ka shaqaysanaynaa. Maasha Allah, dekedda aad iyo aad shaqo baa ka socoto.
Maareeyaha ayaa ugu dambeyn sheegay in maamulka Jubbaland ay wadaan qorshooyin lagu horumarinayo dekadda magaalada Kismaayo. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay booqdeen magaalada Wajaale. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa u taagan jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi Kulmiye, Jaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta buuqasho ku yimiday magaalada Togwajaale oo uu ka dilaacay xanuunka shuban biyood. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye musharax Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo oo cisbitaalka degmada Togwajaale ku buuqday dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku ee halkaasi lagu dabiibayo ayaa waxaa halkaasi Ku soo dhoweeyey islamarkaasina warbixin ka siiyey xaaladda cisbitaalka agaasimaha cisbitaalka degmada Tog Wajaale Dhaktar Cumar Cabdi Guuleed, gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi.
Waan wada hadalay, gacan ballaadhan bayna ka geysteen xaaladda emergency-ga ah ee lagu jiro. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ina tusinaysaa uun in ay jirto cudud aanu ku tiirsannahay cusbitaal ahaan iyo dad dareenkoogu noo damqanayo. Bukaanka halkan joogana naruuray u tahay, annagana farxad bay noo tahay. Aniga iyo shaqaalahaygaba waa waxna dhiiri gelinaya.
Baaqa aanu shalay samaynay sida dhaqsaha leed uga soo jawaabteen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, iyo ballanqaadyada cusub ee aad noo samayseen in baahiyaha ka jira isbitaalkani degmada Wajaale inaad wax ka qabataan. Labada arrimood ee noogu cuslaana waxay ahaan laydhka iyo filibooyinka lagu taagaya dadka si ayna dadku moogta u fuuq bixin. Hadalka hore sii badin maayo, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida dhaqsaha leed aad noogu soo.
Wajaale waa checkpoint. Waxaan aad iyo aad reer Somaliland ugu muujinayaa inay ahayd meeshii uu ugu soo horreeyey Somaliland shuban biyoodku. Ilaa iyo haddana waxaad arkaysaan inaan Wajaale soo dhaafin oo gobolka intiisii kale laga xakameeyey.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan joognaa cusbitaalka Wajaale oo muddo 2 usbuuca uu ka jiray shuban biyood. Saad la wada socotaan ama imika barisaabku sheegana, Wajaale waxay ahayd meeshii uu ka bilaabmay xanuunka noocani. Bishii labaad baanu gebagabaynay dagaalkaanu kula jiray. Iminka ilaa 28-kii bishii hore oo ah muddo 2 wiiga ayaa haddana sanqari ka baxday oo shuban biyoodkaasi soo noqday. Dagaal weyn baa la galay, ilaa 133 qof baa soo galay. 133-kaa qof waxaa la daweeyey 102 qof, 31-na way ku jiraan, wax dhimashayna ma dhicin, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha cusbitaalka oo u horreeya Doctor Cumar. Qorshahuna waxa weeye in sidii markii hore baan uga guulaysanay aan uga guulaysano oo la tirtiro. Shubanbiyoodku waa xanuun ay abaartu keentay inagagana tagtay waddanka o dhanna ka jira. Xaaladda waddanka shubanbiyoodku guud ahaan imika aad buu fiican yahay. Burco $2,500 oo lagu soo jiidaya laydhka cusbitaalka iyo 20,000 oo uu ugu talagalay in lagu guneeyo shaqaalaha cusbitaalka. Guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa waana kuu ducaynaynaa, Ilaahay kugu guuleeyo jagada doonaysa. Wasiirka maaliyadda oo runtii iyaduna halkan aad iyo aad uga qayb qaadatay horumarinta adeegyada caafimaadka oo aad noogala shaqaysa cusbitaallada dalka oo dhan, waxay wadaa daawo ay idin soo gaadhayso idinku filan. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh inaan daawo u keenno haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad u hambalynayaa Dhakhtar Cumar oo warbixintiisii ay ka muuqatay aqoon iyo dadaal badan iyo dadka la shaqaynayay. Qaban karayna magaalada qashinkeeduna way gubi kartaa, saxarada waa la iska gubi karaa. Ta inoogu adagee dhaqanka ah waxa weeye qofka markuu shuban ku dhaco dadka ehelka ag joogaa waa inay dhakhtarka ula soo cararaan ee aanay iyagu faraha la gelin. Wasiirada kale iyo nin waliba dadaal ku galay, dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, ilaa askariga booliiska ee shaqada loo dira qabanaya, ilaa inanka ka buufinaya qofka ridda soo galaya inuu faafin. Ka labaad, wixii anaga aanu keena maaha wax xisbigu leeyahay. Dadka Kulmiyo taageera xisbiga dhaqaale ku taageera, baaq baanu u fidinaa. War waxaa jira waxa marka waa in wax laga taraa. Hadba wixii taageerada noogu soo dhibaana waanu soo gudbinaa. Labada hawlood baanu haynaa. Maxaanu ku dardaaraya dadka arrintan? Qof waliba uu ka qayb qaadan karaa inuu xanuunkan joojiyo. Waxaynu yeelaynaa dhakhaatiirtu waxayna faraan baynu raacaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, buuqashadani ay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiga hoggaaminaya ku tegeen cisbitaalka degmada Tog Wajaale ayaa qayb ka ah gurmad loo fidinayo dadka uu soo ritay xanuunka shubabiyoodku, waxaana halkaasi lagu gaadhsiiyey kaasi kuwaasi oo ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ku deeqday cisbitaalka degmada Tog Wajaale. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Tog Wajaale.
Isbahaysiga Rajo ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Nairobi waxay kaga hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga Jaamacadda Baraane ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintaana inooga diyaariyey.
Shirka ay maanta Nairobi ku qabteen isbaahaysiga la magac baxay Rajo Soo Celinta Soomaaliya waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba qorshayaal ay dejiyeen oo la xiriira sidii dalka dib u heshiisiin looga samayn lahaa.
Taas oo ay soo bandhigeen. Cabdicasiis Takar Maxamuud oo ka mid ah asaasayaasha Rajo ayaa la hadlay weriyaasha iyo dadkii ka soo qayb galay kulanka.
Annagu waxaan ognahay inay Soomaaliya dowlad dhexe ka jirto, waxaan ognahay inay dowlad goboleedyo ka jiro, waana ictiraafsannahay, waana taageersannahay, waxaana rabnaa inay guulaystaan. Maxaa hadday guulaysan waayeen, anagu dhan waa khasaaraynaa, dibna waxaan ugu noqonaynaa 91-kii. Laakiin mas-uuliyaddana saaran waxay tahay ka muwaadin ahaan, wax alla wixii karti iyo aqoon iyo xiriir aan leenahay iyo maal, in haddaan diyaar u nahay inaan waddankaas u hibayno, inaan hibayno oo aysan la socon dan gaara. Hadday dan gaara la socoto markaasay xalaal maaha, laakiin haddaysan dan gaara la socon qofka lagama celin karo. Arrinta dib u heshiisiinta annaga methodologyga aan u mari doono wuxuu noqon doonaa sida soo socda. Waxay ka bilaaban doontaa qabiilka, qoyska gudihiisa. Dad baa waxay aaminsan yihiin inay ishayaan reere hebel iyo reere hebel. Horta reerkaas laleeyahay waa wada jiraan, ma wada jiraan? Su-aashu iyagu ma wada socdaan horta. Marka waa in laga bilaabaa qabiilka hoos ahaan in dib u heshiisiin loo sameeyo. Waxaa la yidhahdaa intra reconciliation. Markaa kadib hoos laga kaco, kor la aado oo la tago qabaa'ilkii waaweynaayo ishayo magacyada lahaayo aad taqaaneen, dib u heshiisiintooda. Markaa kadibna uu jiro heshiis guud oo waddanka uu leeyahay, xataa kuwa aan ku jirin dagaalkii sokeeye ama aan ka qaybgelin. Sidaas way sida nidaamka ah oo ay ku jirto daacadnimada haddii la rabo in dib u heshiisiin la sameeyo. Maaha in 100 oday lasoo shiriyo oo gacmaha laisu geliyo oo la yidhahdeen waa heshiiseena dhaqaajiya. Taas dib u heshiisiin maaha. Kuwaasayna ahayn wixii hore u dhacay. Marka arrimahan intra reconciliation iyo Inter reconciliation iyo dib u heshiisiinta guudba waxaa ka qayb qaadan doona guddiyada 60-ka maalmood soo socda la dhisi doono oo ka imaan doona waddanka dibaddiisa iyo kuwa gudihiisa jooga, oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka kooban, oo u tegi doona gobollada iyo degmooyinka, oo la shiri doona kaaba qabiilada, oo la shiri doona aqoon-yahanka. Marka taas waxay ku tusaysaa qof alla qofkii aan hadda ku jirin guddiyadaas ama liiska iska waaye yuusan u qaadan in laga maarmay. Hawsha waa u imaanaysaa ee ha darbanaado, diyaar ha ahaado meeshiisa, hawsha waa u soo socotaa.
Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaan dhowr su'aalood ka weydiiyey Cabdicasiis Takar waxyaabaha muhiimka ah ee maanta ay u qabteen shirkan, ujeedkooda iyo waxyaabaha xilligan ay ku soo aadiyeen. Isagoo su'aalahaasi ka jawaabaya wuxuu yidhi:
Isbahaysiga Rajo waxa weeye dad isxilqaamay oo wadaniyiina oo iska waxqabso ku shaqeeya oo raba inay shacabka dulman magacooda ku hadlaan oo mathalaan.
Intee shaqaynayseen?
Rajo waxaa la aasaasay 2015-ka bishii November. Ilaa waqtigaas ilaa maantana waa shaqeynaa, gobollada waddanka o dhanna waa joognaa.
Marka dadka inta badan idigu eedeynaya inaad hadda wax soo kiciseen iyo taasaa u sheegaysaa?
Maya, Rajo marka horeba asaasan xisbi siyaasiya maaha, marka labaadna wax shalay iyo maanta maaha, waa howl soo socoto oo sii socon doonta insha Allah.
Ujeedka maanta shirkiinnii aad qabateen, khudbaddii dheerada aad jeedisay iyo talooyinkii badnaa, ujeedka aad ka lahaydeen muxuu ahaa? Maxaase xilligan ugu soo aadiseen?
Wax kale ma ahayn, waxa weeye annaga waxaan jirta hawshaan waxaan sii sheegnay 2 bilood ka hor inaan gogol fidin doonno. Marka waxaa soo ururtay macluumaadkii ku saabnayd gogoshaas. Waxaan maanta soo bandhigaynay marka technicalitygii iyo dariiqadii iyo wadiiqadii aan u mari lahayn iyo waxyaabihii aan go'aansanay aan rabno inaan shacabkeena la wadaagno. Maxaa yeelay inaan iska shaqayno keliya maaha, waa inaan wixii aan aragnay ama aan la kulannay ama aan soo qabanay dadka taageerayaasha isbahaysiga Rajo ah ee shacabka inta kale aan ogeysiin. Marka ogeysiin keliya ahayd.
Marka shaqadaasi dib u heshiisiin weyn dalka laga qabanaya.
Way bilaabanaysaa dhowaan insha Allah. Waddanka oo dhan qof walbana waa u furan tahay, loomana ka hari doono insha Allah.
Isbahaysiga Rajo oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano waxaa la aasaasay 2015, waxaana ay sheegeen inay isu taageen sidii Soomaaliya rajada loogu soo celin lahaa.
Qurbajoogta kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa waxa ay kulan tacsiya ah u dhigeen ciidamadii ku geeriyooday dagaal ay la kaleen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay deegaano ka mid a Puntland dhowaan. Waa kan wariyaha iyaga Maraykanka oo warbixintaasi noo soo diray.
Jaaliyadda Minnesota ee Puntland ayaa isugu timid kulan ay ugu magac dareen tacsi, isgarabtaag iyo taageero ciidamada Puntland. Waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, ganacsato iyo ururada haweenka, waxayna kasoo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay kaga hadleen dhacdooyinkii ka dhacay dhowaan gobolka Bari iyo Highland, waxayna caddeeyeen in ay la garab taagan yihiin hiil iyo taageero ciidamada Puntland. Ugu horreynna waxaa furay kulanka mas-uulka lahaa qabanqaabada kulankan, Cawil Nuur Shire, waxa uuna yidhi:
8-dii bisha oo ku beegnayd maalin Arbaca ah warkii naga soo gaaray Afgurur. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabtii Eheladii, qaraabadii, xaasaskii, carruurtii, dowladda Puntland, shacbi weynaha iyo shacabka Soomaaliyeed inaan uga tacsiyeyno, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota iyo magaca jaaliyadda Puntland. Aniga oo wakiil idinka ah, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan dadkii halkaa kuu shahiiday inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhimatayna, intii kale oo ku dhaawacantayna Ilaahay inuu ka bogaadiyo, insha Allahu tacaala.
Xalay waxaa goobta looga dhawaaqay urur loogu magac daray Ururka Taakulaynta Ciidamada oo saad magaciisa ka maqlaysaanba garab u noqon doona ciidamada kala duwan ee Puntland.
Arrintaa marka waxaan go'aansaday aniga Cawil Nuur Shire ah, anigoo la kaashanaya asxaabtayda, walaalahayga, dhallinyaro aad u fiican oo firfircoon oo aan talooyin badan weydiiyey oo igu taageeray. Magacaas UTCB wuxuu u taagan yahay Ururka Taakulaynta Ciidamada Puntland.
Barnaamijkan dhallinyarada soo abaabushay ee sida quruxda badan u soo abaabushay ee isugu keentayna waa u hambalyaynayaa ee wariyaasha iyo aqoon-yahamiinta ah. Waxa keliya oon idinkula dardaarmayaa, waad la socotaan dowladda Puntland dagaal bay calaamisay. Dowladda federaalka madaxweynahooduna waa soo taageeray, wuxuu yidhi hiil iyo hooba waan la garab taagannahay Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhuba. Ogaada, ummadda Soomaaliya, Puntland kelimaha, ummadda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, dagaal argagixisa ayay ku jirtaa.
Tan kale waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku taageerayaa oo Puntland ku taageeraya, aan raacsanahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas warkii uu soo saaray shalayto oo ahaa Puntland inay dagaal ku jirto, dalkeedana ay ka safayn doonto ururkaa bahalaha ah, bahalaha lagu sheegayo. Bahalaha anigu ma odhan karo, waa bini aadow. Waa garab taaganahay hiliyo hooba, waana isu taagaynaa wey. Haddii loo baahdo waanu tegaynaa, haddii dhaqaale loo baahdona waanu bixinaynaa.
Waxaan awal munaasabadan aan ku ballansanayn qabitaankii la qabtay wixii hub dalkeenna iyo dadkeenna loo waday oo lagu qarxin lahaa bisha 10-keeda, ballankaasuu ahaa. Waxaa ka dambeeyey geeri naxdin leh, dhiilo foolxun oo ka dhacday Ulurshe.
Maanba shacabka iyo haweenka reer Puntland oo jaaliyadoodii halkan fadhiyo, waxaan iga tacsiyanaya haddaan nahay jaaliyadda reer Jubbaland geeridii iyo maaragtaye shacabkii meesha lagu laayay Af Urur ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan la qabaa inta halkaan fadhida iyo intii hadashayba. Waxaan u tacseynayaa dhammaan guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan eheladii iyo asxaabihii iyo familiskii ay ka geeriyoodeen ciidamadii ku dhintay dhacdada iyada ah ay soo maleegeen cadow. Nin wali qof waliba geeridu waa sugaysaa, maalin bay imaanaysaa, sabab kasta ha u dhinto. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto. Waxaan is leeyahay iyagoo sooman oo Ilaahay dartii u sooman ayay geeriyoodeen, dalkoodina difaacaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno firdowsa inuu ka waraabiyo. Ilahay idinkiis waa soomannahay, idinkuna waa sooman tihiin. Aamiinta igu duceeya insha Allah.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego anigu xaqiiqda iyo runta jirta, maadaama dadkii ugu horreeyana ay taataabteen. Looma baahna maanta mucaarad iyo heblaayaa tiri iyo hebel bayr, looma baahna. Gurigiina laydinku soo galay, dantu waxay idinku qasbaysaa inaad dadkiinana taageertaan, waxa u qaban kartaan aa u qabataan. Ninka shalay la doortay berri buu tegayaa. Kuwo badan oo hadda Minneapolis jooga, waddanka gudihiisa jooga, oo mucaarad qiimo uu leeyahay iyo sharaf uu leeyahay aan aqoon, war Sakariya Cali Xaashi ku quusqaataan leeyahay haddaa runtii xaqiiqda rabtaan. Wallaahi wallaahi dowladda waa la mucaaradi karaa, laakiin si dadnimo ku jirto oo walaaltinimo ku jirto oo helnimo ku jirto waa lagu mucaaradi karaa. Ciidamada Puntland waa ciidamadeeni, horena waa u taageeray, maantana waa taageeraynaa. Wax kasta oo aan ku taageeri karno qurbo joogta haddaan nahay inaan ku taageerno waa waajib annagana saaran waaye.
Madasha kulankan ayaa ahayd sumad iyo calaamad caddaynaysa in ciidamada Puntland iyo dadka la gaaday ee la'dayba ay leeyihiin dad isku duuban oo garab taagan lana qaybsanaya dhibaato haddii ay soo gaadho.
Waana meesha laga daalacan karo dadka in ay taageero iyo weliba dad garab taagan haystaan. Maxamuud Dulideen, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Ardayda dugsiga Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2016-ka 2017-ka, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Ardayda wax ka barata dugsiga Daarusalaam International Academy ee ku yaala deegaanka Daarusalaam ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii kama dambeysta ee sana dugsiyeedka, waxaana ardaydu ay ku faraxsanaayeen inay gabagabeeyaan imtixaanaadka ay u fadhiisteen, iyagoo wejigooda ay ka muuqatay farxad ku aadan in imtixaanka uu soo dhammaaday. Qaar ka mid a ardayda oo aan fursad siinay ayaana ka hadlaya dareenkooda ku aadan waxbarashada ay ku jiraan iyo qaabka imtixaanka ugu soo gabagaboobay.
Magacaygu waa Cabdullahi Cabdiraxmaan Cabdi, waxaa dhigtaa fasalka sideedaad. 9 maado aa dhiganaa, maalintan waxaa dhiganaa 3. Maanta imtixaanaa galanaa history ah, 3 saac iyo 40 oo damaana. Kusoo dhawaada.
Assalamu alaikum. As you all know me, my name is Abdulaziz Hussein Abdullahi. I'm in grade 8. We're doing a test today, a history test. We start at 8:40 and we're going to be finishing at 9:40. Inshallah, we take eight different subjects.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ardaydu ay ku ciyaaraan. Waxaa ku sugan oo aan kula kulannay qaar ka mid a ardayda iskuulka oo xilligaa kubadda ciyaarayay, waxaana nooga warbixiyey qaabka garoonkaasi uu u howlgalo madaxa obereshanka dugsiga Daarusalaam.
Waa maalintii gabagabadii iskuulka Daarusalaam International Academy School ee sana dugsiyeedka. Hase ahaatee maanta waxaan u samaynaynaa garoonkii Daarusalaam lahaa ee kubadda cagta inaan maanta aan dib u furnay, laguna furay labada koox oo kale la yidhaahdo kooxda sagaalaad iyo kooxda sideedaad. Labada ayaa maanta ku helgdami doona. Som Cablena aad iyo aad u mahadsan yihiin qaabka wanaagsan iyo sida wanaagsan ay nagu soo booqdeen, ay nagala soo qaybgaleen xafladdaani. Aad iyo aad ayaan macnaha maarata muxuu ahaa iyagana u salaamaynaa.
Ugu dambeyntiina Cumar Maxamed Geedi oo ah maamulaha Daarusalaam International Academic ayaa sharaxaya waxbarashada dugsiga, imtixaanaadka iminka loo fadhiya iyo marxaladihii uu soo maray dugsiga Daarusalaam.
Waxaa soo gabagaboobay sanad dugsiyeedkii waxbarashada sanad dugsiyeedkii 2016 2017 ee iskuulka Daarusalaam International Academic School. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaanu iskuulkayga wuxuu ka koobnaa saddex fasal daraasad ayuu ka koobnaa, term 1, term 2 iyo term 3. Maanta imtixaanadan qaadna waxay ahaayeen kuwii term 3-ga oo koobayay wixii aanu kusoo baranay term 1, term 2 iyo term 3 oo la isku daray. Ardayda imtixaanada ay qoreen guud ahaan waxay ku dhammaatay si guula ayay ku dhammaatay, waxayna ku qoreen maadooyin kala duwan oo iskuulka laga qaato. Iskuulku waxa uu dhigaa curriculumka macnaha wadanka Britain ayuu dhigaa, inagoo xooggana saarayna inaan ardada dhinaca diinigana ka dhisno oo qur-aanka aanu xafidsiino ilaa marka uu gaaro fasalka lixaad uu gaaro, oo macnaa xifdintii qur-aanka halkan aan ugu darno. Waxaan rajaynaynaa in guud ahaan aan sheegan karno Ilaahay baa ku mahadsan in sanad dugsiyeed guul ku dhammaaday inuu noo dhammaaday, oo dhinac walba wixii aanu ka rajaynayno oo dhan aanu ka helnay, oo ay ugu horeyso in ardaydii ay helaan waxbarasho tayo leh, in ardaydii ay qoraan macnaha imtixaanadii ayagoo ku faraxsan, fahamsanna waxa imtixaanada ay ku qorayeen. Inaanu rajaynayno insha Allahu tacaala in ardada sanadkan nala bilowday ay sanadka soo socda naga heli doonaan wax ka wanaagsan waxa aan macnaa sanadkan aanu ay naga heleen dhinaca tayada waxbarashada. Sanad dugsiyeedkeeda ujeedada aanu ka lahayn macnaha oo kooban sidaas ayay ahayd, waana way noo suurowday. Waxaana rajaynaynaa inaanu sanadka dambe insha Allahu tacaala ka fiicnaan doono sida aanu sanadkan nahay. Iskuulku wuxuu dib u bilaaban doonaa hadduu la yiraahdo, nu furi doonaa 26-ka bisha sideedaad oo ku beegan Agost 2017-ka. Sanad dugsiyeedkii labaad ayaa noo bilaabi doona oo iskuulka Daarusalaam International Academic School. Bulshada marka waxaan gaarsiinayaa, anigoo ah Cumar Maxamed Geede, ahna maamulaha iyo directorka iskuulka Daarusalaam International Academic School, in ay nala soo xiriiraan, in ay noo keenaan ardaydooda, in ay nala arkaan bal waxbarashada aanu hayno. Waan idin mahad celinaya.
Dugsiga Daarusalaam inta badan ardayda dhigata waxay u badan yihiin kuwa laga keenay dalka dibaddiisa iyo qaar ka mid a ardayda ku sugan dalka intaba. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxda deegaanka Faafi ayaa waxay beeniyeen warar sheegayay in dhowaan la qorsheynayo in la xiro xerada Xagardheere, sida warbixinta warkaasi Dhadhaab nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama halkaasi, Maxamuud Aweys Daacad.
Bulshada ku nool xerooyinkan qaxootiyada Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxay waayadan dambe hadalhayeen in la xiri doono xerada qaxootiga Xagardheera. Ay sheegeen in arrinkaas uu ka soo yeeray dowladda Kenya. Haddaba TV-ga caalamiga Somali Cable oo u kuurgalaya xaaladaha xiritaanka xerada Xagardheera ayaa wuxuu waraysi gaar la yeeshay konsolaha laga soo doortay degmada Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ilaa iyo Xagardheera, kaasoo inta badan faahfaahin ka bixiyey xiritaanka xerada Xagardheera. Wuxuu sheegay inuu arrinkan yahay waxba kaba jiraan, kuna tilmaamay in la doonayay in lagu barakiciyo dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada Xagardheera. Haddaba konsolaha oo faahfaahin ka bixinaya arrinka xiritaanka xerada Xagardheera ayaa wuxuu sheegay in ay iska daayaan dadka ay barakicinayaan qaxoot ay hakiyaan, balse qofkii lagu arko arrinkaasi ay tallaabo sharci ka qaadi doonaan, waa siduu hadalka u dhigay. Mas-uulka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in xerada Xagardheera aanan la xiri doonin, arrinkaas uusan ahayn mid ka soo yeeray dowladda Kenya, uu yahay mid ay iska awaawileen dadka qaxootiga ku ah xerada Xagardheera.
Ahaan magaalada Xagardheere oo maanta aan ku suganahay. Aniga maxaan ahay mudanaha laga soo doorto halkan, maxaa la yidhahdaa Mustafa Cabdirashiid. Labadan beri waxyaalo fara badan baan magaaladan iga soo gargaarayay, laleeyahay suuqa maxaa la yidhahdaa inay xerada Xagardheere la xiraayo. Arrintaa wax ka jiro ma laha. Inta anaga aan ognahay, Kambicoos waa la soo xiray. Waa runa, dowladda Kenya waxay sheegtay inay xerooyinka ay xirto, ha xirto, laakiin 500 oo qof hal mar meel la'aan lama dhigi karo, wax macquul ah ma aha. Marka maxaa lala imaaday wax la yidhaahdo camp consolidation. Camp consolidation maxaa weeyaan xerooyinka sida ay u kala cadayar yihiin ayaa iskugu dardaraya.
Waayahay, laakiin Mustafa, soo laisma dhihi karo arrinkan ee xiritaanka xeradan ee waa mid ka timaaday mas-uuliyadda ee dowladda Kenya, maskale waa mid isla mar ahaantana bulshada dhexdeeda ay ku turkuteen hadalla markaasna ay iyagu iskaga soo abaabuleen?
Xero madax ma sameeyo. Maxaa la yidhahdaa, xero sharci baa lagu sameeyaa, sharci baana lagu xiraa. Marka aniga hataa haddaan dhaho maanta xerada Xagardheer ha la xiro, wax ii suurtagelayo ma aha. Haba ahaatee xero hadda la xiraayo oo aniga aan ka warhayo ma laha. Arrintaa waa iska arrin propaganda oo suuqa iskaga jirto. Meesha ay ka imaatana run ahaantii ma garanayno. Kambico sababtii loo soo xiray maxay ahayd? Dad yar baa ku nool. Haddana sida dowladda ay sheegtay, xerada labaad oo la xiraayo waa Ifo 2. Ifo 2. Marka xeradan Xagardheer waa xerada u dambeyn doonto haddii ay noqoto inay xero la xiro. Ani uma malaynaya mustaqbalka inay xero la xiri doono. Maxaa dhe dadka maxaa badbaadiyaa sharciga international lawga. Kenyana maxay saxiixday sharciga badbaadinta aadmiga. Marka xero macnaha intii laiska soo duulo laiska xiri karo ma aha Soomaali.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uulkan ayaa beeniyey hadallo markaasina waayadan dambe isla dhex marayeen bulshada, kaasoo ahaa in la xiri doono xerada Xagardheera, in uuse yahay arrinkaasi waxba kama jiraan. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.